Marka iyada oo gorgortan lagula gelayo dhulkii iyo khayraadkii ummaddu lahayd. Hadda for example, meeshan la yidhaahdo Laasqoray, Somaliland iyo Puntland labaduba waxay deal rabaan inay kula galaan nimankan Imaaraadka, waxay deal kula gelayaan. Laasqorayna waa dhul Waqooyi Bari. Marka Waqooyi Bari siyaasaddeedu halkaas maxay ka daaran tahay? Qaabkeebay arrintan miiska miis baa wax lagu qaybsanayaa, miiskan waxaagii lagu qaybsanayo maxayna inagu inoo siyaasada qaabkee baynu u wajihi karnaa arrintan? Ninkan Soomaaliga ah ee raba inuu nin kale kuu soo adeegsado isaga oo kula gelaya deal dhulkaagii adigu aad lahayd ee Waqooyi Bari ka tirsanaa, maxaa inooga yaalla arrintaa? Qaabkee u wajihi karnaa? Maxaa inooga yaalloo kale? Wayna soo martay oo waxaa la yidhi nin laba god lagama wada qaniino, qof laba god lagama wada qaniino. Maxaa inooga yaalla? Horaad inta loo soo raacay Ingiriis, iyadoo la yahay kii horkacayey, kii farta ku fiiqayey, kii tilmaamayey, waxaba ay yihiin, ayaa dusheenna diyaarada la keenay, dadkeena lagu xasuuqay. Maanta kuwii baa nool, siyaasadduna waa isu eg tahay. Adi maxaa kaaga yaalla arrintaana? Ma adigoo hubkaagii bannaanka marayo baad waxaa rabtaa in drones dad waa mukhaadaraad weeye nimanka Imaaraadku, waa dad mukhaadaraad ah oo sharciga laftigoodu ka dhacsan oo ku socda, ma garanaysaa, khayrul caqli ku waxay ka dhigayaan waddanka adduunkana waad ogtihiin oo ka samaynayaan. Waxay Yemen ka soo sameeyeen baad ogtihiin, waxay ka sameeyeen Libiya aad ogtihiin, maanta waxay Suudaan ka samaynayaan baad ogtihiin. Marka in laguu soo adeegsado iyagii, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay siyaasad cad in laga yeesho oo ma garanaysaa runtii laga fadhiisto. Oo dee dowladnimadu waxay ku tusaysaa in aad wixii imanayana aad wax ka sii yeelato, wixii kaa tegayna aad wax ku barato. Taasay ku tusaysaa. Taa waxaan malaya ninkii wax fahmaya oo caqligiisu furan yahay way fahmayaa baan u malanaya, uu garan karaa. Puntland meesha la yidhaahdo dagaallaa ku soo wajahan. Siciidani waxyaabaha uu damacsan yahay waxaa ka mid ah in uu Jimcaale ninka la yidhahdo ciidankiisa iyo ciidankii kale ee hadda uu wadan jiray ninkii la odhan jiray ina Diyaano inuu soo weeraro. Ayuu runtii arrintaasaa runtii aad iyo aad suuqa ugu jirtaa. Arrintaas hadday dhacdo, anugu dadka aaminsan baan ahay waa Siciidani maalintii ugu dambeysay oo aynu maqli lahayn saan qabo. Oo waxa weeyaan waxaa ka hor iman doona runtii force aad u adag weyn baa ka hor iman doona, laakiin wuu isku dayayaa, kamana noqdo baa la yidhi qofkaasi wuxuu ku dhawaaqo ama uu qalbiga gashado. Siyaasiyiintii ay Puntland lahaan jirtay cid walba ha ahaatee qof yimaadaa ma jiro. Ninkan muddaba gacanta waxa ku hayey macbiil buu ahaa lagu hayo gacanta oo lala wareegay. Marka isagoo maqiiqano indhala baa laga yaabaa inuu isagoo ku marmarsiiyoonaya howlaha inuu hawshan galo oo ciidamadaas ka tirsanaa isaga inuu ku duulo baa laga yaabaa, isagoo ku carqaladaynaya nabadgelyada iyo isu socodka dadka, arrintaas sal uga dhigaya. Marka arrimaha noocaasina iyana waa soo wajahan yihiin. Xasan Sheekh dee isaga laftigiisa waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, laakiin waxyaalo badan baa jira oo khaldan oo jira oo badan baa jira, sida dee sida uu u wajahayo Imaaraadka oo waddankeenna meesha uu ku wado aad ogtihiin. Waxaad moodaa inay soo ifbaxayaan waxyaalo tiro badan oo khatar ku ah waddanka Soomaaliya oo dhan khatar ku ah ayaad moodaa dabadda una soo baxbaxayaan, dadkuna soo fahmayaan baad moodaa. Waxyaalahaasoo dhan baa iska jirjira, laakiin overall innagu waxa weeyaan dee hawsheennu meel fiican bay maraysaa, dadkeennu waxa weeyaan waa isku duuban yihiin. Waxaa jira waxyaalo howlgallo aad u fiican oo badan baa jira oo dowladdu waddo. Waxaa jira magaraysa mashaariicdii iyo waxqabadkii iyo daari waddankii oo dhismaya oo aad iyo aad u qurux badnaanaya, alxamdulilah baa socota. Waxaasoo dhan baa jira oo wanaag wanaaga baa socda insha Allahu. Waxaan rabaa inaan in yar idinku daro dadka aad ka hadlayseen ee ku abtirsada Waqooyi Bari misena dacaayadda ula jooga maamulkeenna ee baraha bulshada ku jira. Marxalado badan ayay soo mareen. Maamulkeennu wuxuu soo maray stageyo kala duwan buu soo maray oo aad u badan. Wuxuu ka soo bilaabmay SSC, waxaa ku xigtay Khaatumo, maanta waxa weeyaan Waqooyi Bari ayaynu salka dhigannay.
Intaasoo dhan dadkani way jireen, wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Waxa ay samayn jireen berigaa bay haddeena sameeyaan. Waa dad la yaqaano oo caan ah. Waxyaalaha aan dabagalay waxaa ka mid ah maamulladeennii hore ee SSC ama Khaatumo, mar allaale marka ay ku kiciyaan waxaanay kicin jireen hadda aad u jeedaan oo hadda dowlad adag baa jirto oo waxba ka qaban karine iyo ummad adage. Berigaa waxaanay kicin jireen, hawlahanay wadi jireen. Marka hawsheennu ay daaqadda ka baxdo oo dadku ay wixii ka niyad jabaan oo faraha ka qaadaan, iyagana waa la waayi jiray. Iyaga laftigooda ma arkaysid, markaasaa kugu dambaysaa. Kama hadlayaan wax dana, ma raadinayaan waxba, juuqdooda maqli maysid. Mar alla marka wax la dhiso oo wax la taago oo la qurux bato ayuunbaad arkaysaa wixii ku agligan. Marka anigu waxaan u daayay shaydaan baan u daayay, waxaan shaydaan waana waxaanu soo daawanaynay muddo badan, muddo badan. Garan mayno macnuhu wuxuu yahay. Anigu mar baan waxaan is idhi Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markuu uu soo rogay waxa la yidhahdo xujada, uu yidhi qofkii dembi galaa waa xujoobay, la odhan jiray Daraawiish odhan jiray waa xujoobay, aan laguba simi jirinba ee qoorta loo dheerayn jiray. Waxaanana waa jireen, waxaan wax jira bay ahaayeen oo reerkana qaabkan u samaysan in qofkii ka leexda ummadda danahooda iyo wixii lagu socdo inaan lagu simin, hadalna aan lagu simin, sharci adag oo ay qaataan. Waxaanigaas yara tahay, maxaa yeelay saddex marxaladood baan soo taagnaa oon daawanayay dadkan. Dadkani waxay u joogaan uun burburin, uma joogaan wax dhis. Hadday wax dhis u joogaan, mar kastoo aanu jaranjarada ka dhacno iyagana waa la waayay. Meelay joogaan arki maysid, meelay hawl ku wadaan arki maysid, hawlay bilaabayaan ma jirto. Mar alla marka ummaddu isu timaado wax la dhistana, waxani waa ku ag taagan yahay, waa ku ag yuuban yahay. Marka anigu xujadaasun baan u daayey. Aadna aad waan salaamaya, waan ku dheeraaday. Asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Baal.
Haa, Siinaada shir share soo dhawow.
Boosha.
Waa mahadsantahay Baal Garaad. Haa, shir share aynu siino. Waa mahadsantahay Baal. Shir share ku soco inaadan maxaa war haysaa, xog haysaa arrimahan hadda socda iyo salaamullah, long time. Shir share meesha ma garanaysaa? Waa Boosaaso, waa saldhigga Boosaaso wey. Bal intuu leegyahay eeg dhulku fadhiyo Imaaraadka ka dhistay, waxaana dhan dhistay.
Inta qarsoon baa ka badan.
Haa, waaba dhul dhan buuba ka dhistayba ya.
Xataa Qardho wuxuu ku leeyahay, ma ogtahay, saldhig military oo underground ah.
Berberana waa ku leeyahay. Waanay ka sheekeynaysaa.
Salaamay.
Salaamullah.
Baal baan rabaa inaan hal mar Baalow, waxaad tiri saddex case.
Walaal ku salaamaya.
Waan kaa qaaday adeer. Waxaad tiri saddex case baad soo joogtay. Parasite-kan markana soo noolaata markana dhimata in adeer. Remember, 300 oo sano ka hor xataa way jirtay. Wax cusub ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Marka maadaama ay jirta 300 oo sano ka hor, dee maybe another 300 oo dambena way jiri doontaa, unless sidaad sheegtay aan samayno, maxaa la dhahaa, butcherka la geeyo, dee kii leexdaba yar iyo weynba.
Exactly, anigu saas umaan u arkaa hadda marxaladda lagaga bixi karo.
Ha, laakiin waa Ilaahay mahadiisoo dee maadaama aan disappointment badanna soo martayoo bahashana lakaga kaadkaadin jiray, hadda dee bahasha xoogaa way adkaatay. Marka qofna tuurta ma saaran karo, waa Ilaahay mahadiis horta taas. Laakiin weli dee waa la naaquusin karaayo, cadow waa loo soo raaci karaayo, haddaba way socotaa. Shacabka sidoodaba dowladdu ayagay ku dhisan tahay, siyaasiyiintu xil unbay hayaan, laakiin hadduuna shacabku la shaqaynin dowladdaa dowlad ma aha. Hadduu shacabkii marka qaar xaaraama ay ku jiraan, waa in layska qabto, waa muqadis. Haddaan usoo noqdo sheekadan Imaaraadka iyo deegaanada Soomaaliyeed, anigu qof igu soo noqnoqonaya codka muxuu mid ku jirin. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya, Ilaahay khayr ha siiyee, inay F- haysato. F xataa way dhaaftay sheekadu, F- bay haysataa, because I know dowlad quwad weyn ma aha, Laakiin still waa dowlad adduunka ka shaqaysa. Sideedabana cadowga intuuna kugu ballaadhan oo uuna dee saldhig weyn kugu yeelan baa fiican inaad ka hortagtid. Haddii xataa aad gadaal kasoo baraarugtid oo aad ogaatid inay bahasha kugu ballaadhatay, xataa nothing is impossible, waxbaa laga qaban karaa baa anugu aaminsanahay, ma fahantay? Laakiin haddii shuqulkan maamul goboleed hebel baa Imaaraad hoos tagay oo ciidan buu halkan lakana saldhig baa halkan baa wax lagaga duulayaa, taas anigu dowladnimo uma aqaano. Maamul goboleed dowladda Soomaaliya ka signature weyn ma jiro, laakiin dowladda Soomaaliya anigu waxaa aaminsanahay inay wax xakranayso, to be honest. Hadday sheekada noqoto in wadamo shisheeye oo dariskeenna lagu duulo, dee Puntland iyo Somaliland iyo ma noqonayso sheekadu iyo Jubbaland iyo Laanlaan toona. Xuutuda hadday hadda wax soo tuuraan, Boosaaso kuma ekaanayso. Marka dowladda Soomaaliya anigu waxaan taaganahay shaqadeedii inayna qabanaynin, adduun kale ay ku mashquulsan tahay iyo election iyo balaayo. Waddanka waa lagu soo duulay. Awalna Yurubiyaan baana loo isticmaali jiray. Before Yurubiyaanka waxaa naloo Amxaaraana loo isticmaali jiray, ilaa iyo Axmed Gurey ilaa iyo Ajuuraankii. Weligeed bay jiri jirtay Soomaali gaalada iyo dadkan atheist iyo waxaa rabtid ugu yeedhid ay isticmaalaan in deegaanada hawl laga fuliyo. There's nothing new and there's nothing difference about Imaaraadka. In fact, Imaaraadka waaba worse because ayaga waxba ma xeeriyaan, waa butchers. Sharcina ma qabto, international lawna ma follow gareeyaan, lacagna waxay haystaan unlimit ah oo sida cawska u baxda. Marka they're actually worse than Ingiriiska haddaad si u fiirisiin, because Ingiriiska still asagoo dadkii dulmi geysanayo, colonize sameynayo oo khayraadka guranaya, still xoogaa waxbaa xakameyn jiray. Dadkan waa outlaws. Diin Islaam ma xakameynayso, sharci adduun ma xakameynayo, fear adduun ma qabaan. Dadkan yara ayaga dhanba haafa Laascaamada dhulkoodu leegyahay, lacag unbay haystaan. Ayaguna dad ma laayaan, intay duulaan dad lama dagaalaan, intay ku imaadaan dhulkaaga saldhig kama qodanayaan. Always puppetska deegaanka ka soo jeeda ama waddankaasay isticmaalaan. Marka haddii Soomaali ay caloosha ushaqaystayaal la waayeen, maxay samaynayaan? Siday hadda Colombiyaanka u keenaan bay keenayaan, ma fahanti? So annaga aase Waqooyi Bari ahaan, dee ma Ingiriis iyo maxaa la dhahaa, Amxaare iyo slavekoodii ay wateen iyo Itaaliyaan iyo balaayo dhan iyo Spain iyo, we been there before markiina laku goobtay. Haddana ma tamar baan u haynaa Imaaraad iyo South American iyo Yuhuud iyo Maraykanka naftarkiisaan joogno iyo ma xulufo hor leh haddana? No, we cannot be. Annaga forever ma noqonayno defense inaan ku jirno. Sometimes you have to go on offense. Dadka enemygaaga ah sometimes waa inaa adigu wax dulmisid. I don't believe in ani sitting down and adiga in xulufo lagu soo samaysto siyaasadeed iyo ciidan iyo amniya wax kasta, adigana you just gonna wait and be like, haddii laysoo attack garay, I'm gonna defend myself. No, how about you attack somebody this time si lagaaga boqo? How about you xulufo siyaasadeed oo adduunka aad samayso oo outlawyaal kaleeta ah sida Yamaniiska ma samaysata? Adiga yaa ku diiday? Who gives a shit about Soomaalidana waxaan laga sheekaynayo? No, nin walba oo naftaa weeyaan. Waan baxaya aniguna, waxaan samaysanayaa xulafo siyaasadeed. Any bari ee Imaaraadka is hayaan, I don't give a shit hadduu yahay Kuubiyaan, ayagaan xulafo la samaysanaya, ayagan everything I could aan ka qaadanaya, waxay iga rabaan anigana aan siinaya. It's about time aan selfish noqono. Soomaalinimadan xeerino iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka sheekeynano waa pointless. Meeshan waa survival, survivalkana waxba lama xeeriyo. We have the means hadda, we have dowlad, we have ciidan, dekadeennaas xiniyaheena ku dhisanayna, qof naga hor istaagi kara ma laha. Laakiin we need outside xulufo inaan samaysano oo Imaaraadka saa ula dagaalano.
Waa kugu raacsana weliba Turkiga Ha, aan kaa dhex galaya. Turkiga awood leh, naatana ah, saaxiibna inala noqon kara, danaheenna iyo ina difaaci
Fiiri, laakiin inaad arkow, Turkiga ma aha outlaws, ma aha. Turkiga waa wadan quwad weyn oo NATO ku jira oo still they go by rules, ma fahantay?
Waaga.
Turkiga si kale aan u isticmaalno, hadday dhismo noqoto, hadday amniga noqoto, hadday tababar noqoto, laakiin we need ina annagana outlaws aan noqonaa oo wax naloo ka boqo aan samaysanaa annaga naftarkeenna. We have enough ciidan xataa aan sometimes dad ku dulmi.